Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda Iiraan, dowladda Ruushka oo la filayay inay tahay saaxiibka ugu dhow Iiraan waxay ahayd mid aamusan, iyadoo ay xusid mudan tahay taageeradeeda daaha gadaashiisa inuu ahaa mid soconayey. Laakiin hadda Vladimir Putin ayaa waxa uu muujiyey inuu bannaanka usoo baxo, hadalkiisana uu si cad u sheego. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay in Moscow ay tahay saaxiibka keliya ee xilligan ay haysato Tahraan, kaasi oo si daacad u ah xilligan adag oo howlgallada ay wajahayaan. Waxaana uu sheegay inay yihiin saaxiib lagu kalsoonaan karo xilligan adag, siduu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in uu fariin u dirayo saaxiibada iyo sidoo kale hogaanka cusub ee dowladda Iiraan, gaar ahaan madaxweynaheeda iyo sidoo kale hogaanka cusub ee la doortay Mujtaba Al Khumeyni. Fariinta hambaliyada ah waxa uu ku xusay maalinta koowaad ee sanadka cusub ee Iiraan. Putin ayaana waxa uu sheegay in Mujtaba Khumeyni iyo sidoo kale madaxweyne Mascuud uu u rajaynayo in shacabka Iiraan ay si dadaal ah iyo sidoo kale qorshe ballaaran ay ula howlgalaan. Si sharaf leh ayaan uga gudbi doonaa caqabadaha adag, sidaas ayaa lagu sheegay aqalka Kriminalka hadal ka soo baxay oo uu shaaciyey madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, iyada oo sidoo kale lasii raaciyey: "Saaxiib daacad ah iyo la howlgalo lagu kalsoonaan karo oo Tahraan xilligan adag ay leedahay ayaanu nahay," ayuu yidhi madaxweyne Putin. Fariintan waxay kusoo aadaysaa iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey warbaahintu si weyn ay u hadalhaysay madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin inuu siinayay dowladda Iiraan taageero caalami ah iyo sidoo kale mid qarsoodi ah, taasi oo muhiim uga ahayd dagaalka. Waxaana xusid mudan in hadda dowladda Iiraan uu u muujiyey saaxiibtinimo dhab ah iyo in sidoo kale daaha gadaashiisa uu kasoo baxay. Arrintan ayaana waxay muuqataa in dhabarjab adag ay ku noqon doonto dowladda Maraykanka, taasi oo hadda quudaraynaysa wadadii ay kaga baxsan lahayd dagaalka ay kula jirto Iiraan. Hadalka kasoo yeeray madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin waxa uu kusoo aadayaa wax yar kadib markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay tahay hadda mid quwadeeda iyo sidoo kale awoodeeda ay hoos u dhacday marka loo eego gacanka Hurmus. Waxaana xusid mudan in Donald Trump dhowaan uu ka dhawaajiyey dhankiisa in Maraykanku uu daciifay, sidoo kalena loo baahan yahay inuu gaashaanbuurta NATO garab ka helo. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay keeneen in hadda awoodiisa iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ee dagaalka ay hadda weji kale yeelan karto marka loo eego hadalka kasoo yeeray dowladda Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxaa lagu tilmaamayey inuu yahay saaxiibka keliya ee Iiraan ay ku leedahay mandiqada. Waxaana hadda muuqata in Ruushku uu muujinayo taageeradiisa iyo sidoo kale in uu wax badan u awoodi karo inuu siiyo dowladda Iiraan si loo badbaadiyo markaasi qarannimadeeda oo aan loo dumin maamulka Tahraan ee dowladda Islaamiga ah ee hadda reer Khumeyni ay hogaamiyaan. Si kasta ha ahaatee, madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha waddankaasi China ninka lagu magacaabo Xi Jinping iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan la tilmaamay inay yeesheen wadahadallo hoose, kuwaasi oo si adag looga hadlayay xaaladda Iiraan. Waxaana dhinacyadu ay isla lafagureen in ay si wadajir ah u taageeraan Iiraan. Taasina waxa ay ka dhigneed in dhowaan arrintaasi ay muujisay, laakiin Tahraan marna ma muujin in ay taageero rasmi ah ay ka heshay dowladahan. Laakiin Maraykanka ayaa ku andacooday in dowladda China ay bixisay xogo iyo sidoo kale siro ku aadan ciidamadiisa iyo goobaha ay marayaan. Laakiin madaxweynaha waddankaasi Iiraan ayaa dhowaan waxa uu muujiyey fariin mahadcelina uu u muujinayay dowladda Bakistan, uu sheegay inay tahay saaxiib dhab ah oo xilligan adag dowladda Iiraan garab istaagtay.
Warar isa soo taraya ayaa ka soo baxaya xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan. Dowladda Iiraan waxa ay si rasmi ah u shaacisay in aanay jirin wax wada hadal ah oo ay la yeesheen Maraykanka. Arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo goor sii horeysay madaxweynaha dalkaasi Donald J Trump uu boggiisa Truth Social uu ku shaaciyey in ay jireen labadii maalmood ee lasoo dhaafay wadahadallo wax ku ool ah oo Washington iyo Tehraan ay yeesheen. Sidoo kalena waxa uu intaasi sii raaciyey in la hakiyey dhammaan qorshayaashii military ee laga fulin lahaa dalkaasi Iiraan iyo guud ahaanba gobolka. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa waxa ay si rasmi ah, iyada oo ila soo xiganaysa, waxa ay sheegtay inaanay waxba ka jirin sheegashada Washington. Wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan ayaa waxa ay beenisay sheegashada madaxweynaha Maraykanka ee ah in labada dal ay yeesheen wadahadallo wax ku ool ah oo ku saabsan joojinta dagaalka. Faris ayaa iyada oo soo xiganaysa ilaa aan la magacaabin waxa ay sheegtay in wax xiriir ah uusan jirin, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka uu dib uga laabtay qorshaha weerarka kadib markii uu ogaada, bay yidhaahdeen, in Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto tallaabo kasta oo Washington ay qaado. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Tehraan ay uga digtay Maraykanka in haddii la weeraro ay bartilmaameedsan doonto dhammaan xarumaha korontada ee gobolka, taasi oo keentay in la hakiyo weeraro la qorsheeyey.
Dhankiisa, madaxweynaha Maraykanka ayaa qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay jireen wadahadallo aada u wanaagsan oo miro dhal ah, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana uu amray in muddo 5 maalmood ah dib loo dhigo weerar lagu qaadi lahaa kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Si kastaba, ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo caddaynaysa wadahadalladaas, taasi oo kordhisay shakiga ku saabsan jiritaankooda ilaa hadda oo Iiraan ay soo hadasho oo ay tiraahdo waxba kama jiraan sheegashadiisa. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sidoo kale baahiyey in Maraykanka uu dib u gurasho sameeyey kadib digniino adag oo Tehraan ay dirtay. Dhanka kale, safaaradda Iiraan ee Kabul ayaa waxa ay sheegtay saraakiil ka tirsan iyagoo warbaahinta la hadlay in Washington ay baqdin muujisay iyo weliba sidoo kale xeelad dib u gurasho ah, balse Tehraan ay halkeeda taagan tahay. Dhanka kale, qiimaha shidaalka ayaa si weyn hoos uga dhacay suuqyada caalamka kadib wararka lala xiriirinayay dib u dhaca weerarada, inkasta oo uu mar kale dib u kacay saacado kadib. Xiisadan ayaa waxay imaanaysaa xilli horey Maraykanka uu digniin ugu siiyey Iiraan in ay dib u furto marinbiyoodka muhiimka ah ee gacanka, halkaas oo ay Iiraan ku xaniibtay maraakiibta. Iiraan waxay horey usii sheegtay in Hormus ay isticmaali karaan dalalka aan cadowga ahayn, balse waxa ay sheegtay in la beegsan doono dalalka ay cadowga ugu yeereen. Guud ahaan, wararkan iskhilaafsan ayaa muujinaya jahawareer siyaasadeed iyo mid military, iyadoo aan weli la cadayn halka ay xaaladda ku dambeyn doonto. Wixii dhacdooyin iyo warar ka soo kordha xiisadan halkan ayaa noo madal ah ayaynu isla eegaynaa, iyada oo daqiiqado iyo weliba sidoo kale saacadba saacadda ka dambeysa ay wararku isa soo tirayaan. Updateska Aljazeera ayaan isdultaagi doonaa, iyada oo hadba daqiiqaduhu ay wararku isbedelayaan. Inta aynu hawada ku jirno ayaynu isla eeginaa. Xiisada gobolka Bariga Dhexe ayaa dhowr iyo 20 maalmood ay sii dhaafaysaa, iyada oo dagaalkan uu udhexeeyo Maraykanka iyo Israa'iil oo garab ah iyo Iiraan. Waxa ay muddooyinkii dambe joogtay gantaalo la isku weeraro iyo weliba sidoo kale khasaaraha iyo burburka oo sii xoogaysta. Waxaa ugu dambeysay in Iiraan xiisada gobolka Bariga Dhexe ka taagan ay cirka isku shareertay kadib markii ay ku goodisay haddii la isku dayo in kaabayaasheeda tamarta iyo weliba jasiiradeeda la weeraro in ay burburin doonto gacanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo hadlay oo qoraal uu ku daabacay boggiisa Truth Social waxa uu ku sheegay inay socdaan wadahadallo wax ku ool ah. Dowladaha quwadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Ruushka ayaa arrintan walaac ka muujiyey, qudhoodu waa ay ka hadleen. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu isla eegeynaa, saaxiib yaal, soo dhawaada. Xiisadda u dhexeysa Iiraan iyo isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil ayaa si xawli ah usii kordhaysa, iyadoo Iiraan ay si cad u sheegtay in haddii la weeraro xeebaha ama jasiiradeeda ay miinooyin ku xiri doonto marinbiyoodka gacanka. Tani waxay halis weyn gelin kartaa isku socodka maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Golaha difaaca ee Iiraan ayaa waxay sheegeen in dal kasta oo aan qayb ka ahayn dagaalka uu qasab ku noqon doono in uu la tashado Iiraan si uu uga gudbo marinbiyoodkaasi Hormus, arrintaasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo in marinka Hormus uu noqdo goob dagaal. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxa ay ku waramayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ka fiirsanayo in la qabsado jasiirad muhiim ah oo ku dhow xeebaha Iiraan, taasi oo lafdhabar u ah dhoofinta shidaalka dalkaasi. Hase yeeshee, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay isbeddel cusub oo xasaasi ah. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay socdaan wadahadallo wax ku ool ah oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kuwaas oo looga gol leeyahay in si buuxda lagu soo afjaro dagaalka, sida uu ku daabacay bargiisa Truth Social. Qoraalkan ayaa waxa uu ku sheegay in maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan labadii beri ee lasoo dhaafay, ay socdeen wadahadallo wanaagsan oo mirodhal uu ku tilmaamay, kuwaas oo la xiriira, buu yiri, dhammaystirka lagu soo afjarayo colaadda dhowr iyo labaatanka maalmood ka holaaqmaysa gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale wuxuu sheegay in dib loo dhigayo dhammaan weeraradii militari ee la qorsheeyey in lagu qaado xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta Iiraan oo 48 saacadood uu u qabtay. Muddo 5 maalmood ah ayuu siiyey si fursad loo siiyo wadahadalada socda, siduu hadalka u dhigay. Inkastoo tallaabadan ay muujinayso fursad diblomaasiyadeed, haddana xiisadda dhulka ayaa ah weli mid jirta oo heerkeeda uu kacsan yahay. Dhanka quwadaha caalamka, Shiinaha ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka, isaga oo ka digay in xaaladdu isu bedeshay qalalaasa aan la xakamayn karin, halka Ruushkana uu ka horyimid in la xiro marinbiyoodka Hormus. Ha yeeshee waxa uu yidhi Ruushku waa in dib loo eegaa waxa keenay dagaalkan. Dhanka kale, hay-adaha tamarta adduunka ayaa ka digaya in dunidu wajahdo dhibaato tamareed oo aan hore loo arag, taasi oo ka dhalan karta, bay yidhaahdeen, dagaalkan sii ballaaranaya. Dalalka Khaliijka ayaa galay feejignaan sare, iyadoo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay shaaciyeen In ay ka hortageen weeraro cirka ah. Magaalada Abu Dhabi ayaa qof rayid ah ku dhaawacmay burbur ka dhashay gantaal lasoo riday. Iiraan ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay weerartay saldhigyo military oo ku yaala Sacuudiga iyo weliba sidoo kale xarun Maraykanka uu ku leeyahay Baxrayn, inkastoo aan si madax bannaan loo xaqiijin. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay inuu burburin doono Iiraan kadib weeraro sababay dhaawac boqolaal qof oo gudaha Israel, gaar ahaan Dimona iyo weliba sidoo kale Arad. Guud ahaan, inkastoo ay jiraan rajooyin cusub oo wadahadal ah, haddana xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli u muuqata mid khatar ah, iyada oo hal tallaabo oo qaldan ay sababi karto dagaal ballaaran oo saameeya dunida oo dhan.